Badi xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ugu baaqay inaan la bedelin xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Xildhibaanadani ayaa shirkooda jaraa'id ku qabtay goobta ay taallo warshadda iyo qalabkii ay dhowaan dowladda hoose keentay, uguna tala gashay hagaajinta iyo dayactirka waddooyinka caasimadda Hargeysa. Xildhibaanadan ayaa xogayaha dowladda hoose ku tilmaamay mid ku suntan waxqabad iyo wada shaqayn ka dhexaysa golaha deegaanka, iyagoo dhanka kale ku baaqay inaan marnaba la siyaasadayn arrin xisbina loo qaadin shaqada xogayaha dowladda hoose. Iyagoo arrimahani ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Howlgallada iyo horumarka aanu wadnay caqabada ka mid ah ayaana soo gaadhgaadhay oo soo duulduulaya maalmahanba. Xogayaha fulinta dowladda hoose oo muddo gaaban iminka nala joogay oo 6 bilood ah, dowladda hoosena ay muddo dheer iminka ay ahayd bilaa xogaye. Lixdii bilood ee uu xogayahaasi nala joogayna run ahaantii aanu ku tallaabsanay howlo aada u culculus oo horumar. Sidaa darteed waxaanu jecel lahay cid kasta oo ay fariintayadaa daawata ama dhegaysata, waxaanu jecel lahay inay aada u dhegaysato.
Waxaanu filaynay in lagu farxo, horumar bay ahayd caasimadda bilicdeedii ayaanu ku fikiraynay sidii aanu wax uga qaban lahayn. Waxa weeye arrinkan in xogayuhu intan uu noo yimi ayaanu wax qabanayba. Markaanu runta ka hadlaynaya xaqiiqada, xogayahani wuxuu ku suntay shaqo. Waxa weeye xogayuhu hadday shaqadiisu xumaato, dee golaha ka fadhiisto u gudbiya arrimaha gudaha. Xogayahan shaqo xumaan ma leh. Waxa weeye hawshii dowladda hoose waa udubdhexaadka dowladda hoose. Waxaanu leenahay nimanka ku fakiraya in la bedelo amba xusbi iyo wax ka hadlaya, waxaanu leenahay ka noqda. Waxa weeye xusbiga Kulmiye, golahani xusbiga Kulmiye oo qura maaha, xusbiyo badan baanu ku joognaa.
Hoose Ibraahim oo la yidhi waa la bedelayaa, beddelkaasi wax alla wuxuu ku fadhiyana aanu garan weynay, shaqa xuma aanay keenin, xeer lagu bedelaya ama nidaamkii inoo yaalay ee lagu bedelayayna aan waafaqsanayn, ee aanu arka uun ninkii la odhan jiray xeer jajab ee xeerarka jajabin jiray inuu muxuu ahaayey beddelkiisu yahay. Ninkaasi waa nin wanaagsan runtii marka laga hadlayo, si daacado lilaahi loo hadlayo. Waa nin wax badan nala qabtay 6da bilood uu joogay, waa nin daacad ah.
Waxaa nagu cusub oo iminka dhagahayga soo gaadhaya hadallo aanan jeclaysan, hadalladaasoo ah in mid ka mid ah tiirarkii dowladda hoose ama halbowlihii barta ka dhaqaaqaysay inayna soo gaadhayso in xogihii dowladda hoose labado in la bedelo. Arrinkaas annaga wuxuu nagu yahay wejigabax, sababtu tahay iminka ayuun baanu howlahaygii naloo doortay gallay.
Maanta ayay isku taagtay dowladdii hoose lugaheeda. Waa arkaysaan shacabka haddaad tihiin reer Hargeysa degan iyo dowladda iyo xukuumadba, waxqabadka inuu maanta noo bilaabmay. Halkaanu ka eegaynay in nala taageero oo dowladda dhexe iyo line ministriga iyo cid walba ayna taageerto, waxaa nagu soo duushay in xogayii dowladda hoose 6da bilood nala joogay maanta la bedelayo loo qorsheeyey. Arrintaas waxay nagu tahay hit bay nagu tahay. Waxa weeye waxaan u sheegayaa innagu haddaan nahay dowladaha hoose, line ministrigayga waxa weeye arrimaha gudaha. Waxaan wasiirka Waran Cadde ka codsanaynaa waan u sheegayaa in intii aad magacowday ninkaas inaanu ku nasannay, waxqabad buurana uu muujiyey.
Qalabkaasi kumuu iman si fudud, kumuu iman dheeldheel, kumuu iman. Wuxuu ku yimi juhdi la geliyey, maxay ahayde, wadatashi ay sameeyeen fulinta dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Run ahaantii Soomaalidu waxay ku maamaadaa guusha waa la wada leeyahay, laakiin guuldarrada waa la kala leeyahay. Waxay ku tusinaysaa guusha la wada leeyahay. Dowladda dhexe waxaa nooga magacaaban xogayaha fulinta hoose, xogayaha fulinta dowladda hoose. Xogayahaasi wuxuu ugu suntan yahay dowladda dhexe ayuu ugu suntan yahay guusha uu usoo hooyey intaa uu nala joogay iyo sidii uu nala shaqaynayay. Muddada gaaban uu nala shaqaynayey waxaa iskugu beegmay in uu isku dubarido Dhammaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Ilaahay wixii una waafajiyey alaabtaa aynu dhex joogno ee aanu ku talagalnay inay caasimadeenna beddesho, ee muddada dhan aanu iminka lahay inuun muwaadin caasimadaada ma jecesha inay la mid noqoto caasimadaha caalamka ee ballaadhna intaa legi aanu wadnay, waxay ku timi isku duubni iyo wadajir golaha iyo xogayahooda saa isugu xidhan. Hadday kala furan yihiin, horaan u soo maray anigu gole iyo xogayo kala furan, anaa ka mid ahaa, waxba umay qabsoomin. Maanta satan waxay ku timi, lama qariyo ninka intiisa, isku duubni bay ku timi, xogayihii iyo golihii oo isku xidhan bay ku timi. Lacagtaa carbuunta ah ee aanu sii bixinay 30%-ka haddii aanu isagu ururin oonu ka shaqaynin.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan u bay ahayd markii dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay keentay qalab fara badan oo iskugu jira warshad, cagacagafyo, booyado iyo qalabka inta badan lagu hagaajiyo waddooyinka. Xildhibaanadaasi ayaa ugu dambayntii kormeer ku soo maray goobaha kala gedisan ay qalabkani yaalaan. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.